Iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isayaadu awaame.
Farxadda iyo damaashaadka ka baxaya caruurtan oo dhinacyo kala duwan ku qaadanaya waqtigooda waxaa barbar socda waalidiintooda, sida Cabdicasiis Maxamed Cumar oo loo garan ogyahay Cali Casa.
Maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed aan beerta Banaadir u keenay si ay ugu damaashaadaan ayna uga qayb galaan munaasabaddan qaaliga ah. Marka aad aan ugu faraxsannahay. Sida caadiga ah, sanad walbo meelaha oo munaasabadaha noocan camal ah ilmaha aaday u xiiseeyaan. Anaan u gartay macnaha inaan ilmaha ka farxiyo, maadaama ay tahay macnaha munaasabad qaali ah.
Goobaha loo dalxiis tagay ee caasimadda dhexdeeda ayay dad badani buuxdhaafiyeen. Nimco Axmed waxay halkani keentay dhowr caruur ah oo ay qaar iyadu dhashay si ay ugu qaataan jawi farxadeed.
Waxaa ka mid ah waalidiinta oo maanta caruurtooda beerta Banaadir ku soo ciidsiisay, oo maalinta keliya ah farxadda ciyaalka lala qaataha. Maasha Allah, ku faraxsannahay dhammaantiin. Waxaan leenahay muslimiinta kullu caantum bil khayr, ciid wanaagsan. Caruurta aad way badan yihiin oo maxaan ku dhahday sagaal ciyaal haan wadaa maanta. Maasha Allah, waxaan dhali, waxaan habarir u ahayba, waxaan ku dhahday waan badannahay. Maasha Allah, ciid wanaagsan in leenahay dhammaantiin. Maasha Allah, ciidan aad ba u fiican tahay, ciid farxad leh weeyaan.
Xilliyada farxadeed ee qoysaska waa kuwo si isku mid ahi intooda badani waqti ku wada qaata goobaha bilicsan. Si lamid ahi Deeqa Xeda Faarax waxay goobtani kula ciideysaa qoyskeeda xubno ka mid ah.
Waxaa weeye aad baa loo ciidaystay oo loo wada yimid, alxamdulilaah. Waxaa weeye anagii faamilkeena baa dhan baa wada joogna. Waxaa weeye kulli caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan. Wallaahi maasha Allah, maadaama inta kale ciyaalku ay waxbarasho leeyihiin, maalmaha ciidda waxaa weeye jaaniskooda waxaa weeye aad bay maaragtay u soo dalxiisaan oo loo soo wadaa. Waxa weeye waqtigooduna waxaa weeye beerahay ku qaataan inta badan. Aad bay u wada faraxsan yihiin, maasha Allah.
Waqti ku wada qaadashada goobaha loo qurxiyey in lagu damaashaado ayaa noqday kuwa ay bulshadu sii qorshaystaan midkii ay abaari lahaayeen si ay jawi degan iyo sawiro qurux badan ugu soo geli lahaayeen.